Maayir ku-xigeenka degmada taariikhiga ee Wadaamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, ayaa maanta kormeer ku tegey dugsiyada ku yaala degmada Wadamago, gaar ahaana dugsiga sare ee Faarax iyo dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Waxaana ujeeddada maayir ku-xigeenka halkaasi u tegey daaranayd wacyigelinta ardayda wax ka barata dugsiyadaasi. Waxaana maayir ku-xigeenka warbixino ka dhageystay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiga sare iyo dugsiga hoose ee degmadaasi.
Ka iskuul ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macalimin ahaan iyo ka arday ahaanba, insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda deegaanka, ta dugsiga, ta waxa weeyaan ardayga, intaba waanu ka qayb qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo halkan ardayda aan uga gudbinayaa, maadaama uu soo laba kacleeyey xanuunkii COVID-19-ka ama coronaviruska, in la ilaaliyo waxa weeyaan habraacyada ay lamber kow ka tahay inaynu hygiene-ka ama qofka nadaafadiisa aynu ilaalino. Waxa weeyaan inagoo academic baynu nahay iminka dugsi sare.
Saaka halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago, mudane Farxaan. Soo dhowow, mudane guddoomiye. Classkani waa form one, dugsiguna waa dugsigii sare ee Wadaamago Secondary School. Waxa uu guddoomiyuhu inoogu yimi ama uu inagu soo booqday saaka, sidaynu xalayba maqlaynay, iclaan uu xalay bixiyey oo ahaa in nadaafadda iyo bilicda degmada kor loo qaado.
Nadaafaddu waa iimaanka barhkii. Markaa nadaafaddu meel kasta, haddaynu iskuulka joogno iyo haddaynu guryaha joogno, mar kasta waxa wey nadaafadda in laga shaqeeyo waa shay laga maarmaana. Waxaa kaloo isaguna muhiim ah, kolley xanuunkii baa soo laba kacleeyey, isagana kolley kaana in laga digtoonaado oo waxa weeye taxadar dheeraada laga sameeyo waa shay laga maarmaana.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, waxaana ardayda kala duwan uu kula dardaarmay inay kor u qaadaan nadaafadda, isagoo sidoo kalena uga digay khatarta xanuunka safmarka ee coronavirus.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka oo ah subax khamiisa inaan idin soo booqdo idinkoo ah ardayda dugsiga sare ee qiimaha lahayd. Booqashadeeda saaka iskuma cusbin, waanu isgaranaynaa, laakiin waxaan idinku imi inaan laba fariimood aan idin faro un, walow dee arday aad tihiin oo aad tababaran tihiin oo macallimiintiina idinla joogto. Labada arrin ee saaka idinku imi waxa weeyaan, midka koowaad waa nadaafadda. Saynu ogsoonahay, nadaafaddu waa shay ka mid ah iimaanka oo aada u qaaliya. Haddii nadaafadi aanay jirinna, koley dhibaatooyin fara badan baa inagu imanaya. Nadaafadda inaynu ka wada shaqayno, dee nadaafadda waa ka shaqaysaan oo aad ba u wanaagsan tihiin, dugsigu aad buu u nadiifsan yahay, nadaafaddiisu u wacan tahay, laakiin inaynu isku wacyigelinno oo aynu ka shaqayno. Sababta marka nadaafadda loo ilaalinaya waxa weeyaan, saaad ogtihiinba, waxaa koley waddanka ka jira ama dalkaba ku jira weli xanuunkii COVID-19 ama COVID-19 oo weli khatartiisa ay soconayso oo aanay soo dhammaanin. Saa daraaddeed waxaan markaa idinku baraarujinayaa inaynu nadaafadda ka shaqayno, maalmo gaara aynu samaysano, sida wacana u shaqaynaysana kor a usii qaadaan waxbarashada iyo qaabka wax u baranaysaan iyo wanaagga aa leedihiin, sharafta aa leedihiinna aan eego, anigoo og macnaha in qiimihiinu aad iyo aada ugu sarreeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Sahan, degmada Wadamago.